Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii shanaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Taxaawiya, caqiidadii uu qoray imaamkii weynaa ee salafu saalixa ka mid ahaa, ee caqiidadii salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ahaa. Waxaan ka soo hadalnay qeybtii ku saabsaneed nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan ka bilaabaynaa qeybta qur-aanka ku saabsan. Wuxuu leeyahy sheikhu: wa ina alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi, ilaahay hadalkiisi weye, ilaahay kalaamkiisi weye qur-aanku. Ha sidaasaan aaminsana. Minhu, alla xaggiisa ayuu badaa ka yimid oo qur-aanku ka soo degay, alla ayaa soo dejiyey, bilaa kayfiyatin, kayfiya la-aan, qowlan, asagoo hadal ah oo ilahay qowlkiisii ah. Wa anzala, alla waa soo dejiyey, hu qur-aankii, calaa rasuulihi, nebigiisa korkiisuu ku soo dejiyey, waxyan, asagoo waxyi ah oo waxyi ilaahay uu ku soo dejiyey wey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa sadaqahu, qur-aanka waxaa rumeeyey, almu'minuuna, muuminiinta ayaa rumeeyey, calaa daalika, arrinkaas oo xag alleh inuu ka yimid uu waxyi yahay nebigiisa uu ku soo dejiyey ayay rumeeyeen, xaqan, iimaan dhab ah ha ay rumeeyeen. Wa ayqanuu, waxayna yaqiiniyeenoo hubsadeen muuminiintu, annahu qur'aanku kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisii inuu yahay, tacaalaa, bilxaqiiqati, xaqiiqana uu yahay kalaamkiisi, kalaamka ilaahay oo runa inuu yahay ayay yaqiinsan yihiin oo aaminsan yihiin muuminiintu. Laysa, qur-aanku ma ahanin, bimakhluuqin, makhluuq ma ahan mid la abuuray oo ka kalaami albariyati, makhluuqa hadalkiisoo kalaa, sida hadalka makhluuqa uu makhluuq u yahay mid la abuuray, ilaahay kalaamkiisu ma ahan mid la abuuray. Faman samicahu, qur-aanka qofkii maqla oo fazacama, sheegta, annahu qur-aanku kalaamulbashari, bini aadam hadalkiis inuu yahay, faqad kafara, diintuu ka baxay, waa gaalooba qofkaasi. Waqad damahu allaahu, ilaahayna waa caayay qofkaas, wa caabahu, waana ceebeeyey alle, wa awcadahu, alla wuxuuna ugu hanjabo u ballan qaaday, bisaqara, naarta leeraa saqara. Qofkaas, qofka qur-aanka inta maqla kalaam bini aadam sheegta, ilaahay waa ceebeeyey, waa caayay, wuxuuna alla ugu hanjabay naarta leeraa saqara. Xaythu qaala tacaala, marka alla uu yiri, ama halka alla uu ku yiri uuna naarta saqara ugu hanjabay: sa usliihi, waan geli doonaa ninkaas sheegtay qur-aanku inuu qowlulbashar yahay, saqara, naarta leeraa saqara aan geli doonaa. Alla markii uu yiri yuu alla ugu hanjabay naartaas. Falamaa awcada allaahu, ilaahay markuu ugu hanjabay oo u ballan qaaday, bisaqara, naarta saqara la yidhaahdo, liman qofkii qaala yidhi in haada ilaa qowlulbashar, kani ma ahaanin bini aadam hadalkiisa ma ahana, wax kale ma ahaanin. Marka alla uu ugu hanjabay naarta saqara la yidhaahdo, calimnaa, waxaan ogaanay oo wa ayqannaa, aan yaqiinsanoo hubsannay, annahu qur-aanku qowlu khaaliqi albashari, bini aadamka allaha abuuray qowlkiisa inuu yahay. Walaa yushbahu, lagumana shabaho qur-aanka, qowla albashar, bini aadam hadalkiisa laguma shabaho, bini aadam hadalkiisa laguma shabaho, ama saas weye, wax bini aadam hadalkiisa uma eg. Faman wasafa allaha, ilaahay qofkii ku tilmaama, bimacnan, macne oo min macaani albashari, bini aadamka macaanidiisa ka mida, qofkii alla ku tilmaama, faqad kafara, diintu ka baxa. Ilaahay makhluuqiisa dhan waa ka duwan yahay. Faman absara, qofkii arka, haadaa kan, ictabara, waa cibro qaataa. Wa can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kalena, inzajara, wuu ka reebtoomaho, waa ka joogsadaa. Wa calima, wuxuuna ogaadaa, annahu qur-aankii, annahu alle, bisifaatihi, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa asagoo wata, laysa, inuusa ahayn, kalbashari, bini aadam oo kale inuusa ahayn ayuu ruuxaasi ogaadaa. Intaas qur-aankii uga soo sheekeeye sheekhu. Hadda wuxuu uga hadlayaa halkan ru'yada ilaahay maalinka qiyaama la arki doono. Markaasuu wuxuu yidhi: waru'yatu, aragtida ilaahay muuminiintu ay arki doonaan maalinka qiyaamo, xaqun, waa xaq, waa wax jiro xaq ah.
Liahli ljannati, dadka ahlu jannada ayayna xaq u taho, dadkaasaa arki doona, dadkaasayna usugnaatay, liahli jannati usugnaatay, muuminiinta ayaa arki doona. Bigayri ixaatatin, koobid la'aan, walaa kayfiyatin, kayfiya la'aan, kamaa nataqa, sida uu ku hadlay, bihi xaqaas iyo hadalkaas, kitaabu rabbinaa, rabbigan kitaabkiisu siduu ku hadlay, oo Alla uu yiri: wujuuhun, wejiyaal ayaa, yowmaidin, maalinkaas, naadiratun, ifaya, wejiyaala maalinkaas qiyaamo iftiimaya, ilaa rabbihaa, Rabbigeed intii ka ahayna, naadiratun, ay eegaysa oo fiirinaysa wejiyaalkaas. Suurat lqiyaama ilahay ku sheegay aayaddaas. Ilahay wuxuu leey wejiyaalka muuminiintu maalinka qiyaamo way ifayaan, Rabbigood ayayna eegayaan. Wa tafsiiruhu, kalaamkan Ilaahay fasirkiisuna, calaa maa kii korkiisa ayuu ahaaday, araadahu Allahu tacaala, Ilaahay uu ula jeedo, oo wacalimahu, uuna ogaaday Alle. Wa kullu maa kii jaaa yimid fii daalika, arrinkaas oo ru'yada Allah ku yimid, filxadiidi, xadiidkii dhexdiisa ku yimid, xadiidkii asaxiixi, saxiixa ahaa, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, fa huwa, kaas oo yimid oo xadiidka ku dhex yimid, kamaa sidii wey qaala uu yiri oo nebigu uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo markii nebigu uu lahaa Ilaahay aragtidiisa qiyaamada waxaa u arkaysaan sida qoraxda oo cirka dhexdiisa joogtaiyo bisha aadnana ugu doodayno, iskugu qabsanayno, sheeke inkaga galeen, sidaasoo kale Ilahay qiyaamada u arki doontaan. Marka sida oo dadka yani muctasiladii iyo oo lahaa Ilaahay lama arkayo, taas macnahaasi sax maahan uu leeyahay. Wa macnaahu, arrinkaas macnihiisuna, calaa maa kii korkiisa ayuu ahaaday, araada Alla uu doonay, sida Alla oola jeedo wey, nebiguna uu ula jeeda xadiidkiisa sida uu ku caddeey wey. Laa nadkhulu, ma gelayno, fii daalika, arrinkaas, muta'awiliina, annagoo fasirayna, biaaraa'ina, annaga ra'yiyaalkeena ku fasirayno, leexinayna, sida ay u leeyihiin muctasiladu oo kale, ilaa rabbiha naadira, rabbigeeday sugaysaa, iyo annagu ra'yigeenna kuma leexinayno, kuma fasirayno. Walaa mutawahimiina, annagoo malaynayna, biahwaa'ina, hawooyinkeenna iyo waxyaalaha nafteennu iska rabto cilmi la'aanta ku malamalaynayna. Fa inahu shaniya maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, diinkiisa uma nabadgalo, ilaa man ruux ma ahane sallama, nabadgeliyey, lilaahi caza wajala, Ilaahay u nabadgeliyey, iyo walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa u nabadgeliyey oo u dhiibay, waradda celiyeyna cilma mashtabaha, wixii dheeh galay cilmigooda u celiyey, calayhi, shaksigaas korkiisa ka dheeh galay, ilaa caalimihi, cidda caalimka ku ah u celiyey. Qofkaas ayaa nabadgelaya yiri. Qofkaas kaliya ayaa nabadgelaya inaad wixii kaa dheeh galo aqoon weydid, cidda aqoonta ule Ilaahay u celisid, rasuulkiisa u celisid. Walaa tahbutu, mana sugnaato, qadamu lislaami, islaamka ciribtiisu, yacni qofku kuma sugnaado, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin iyo walistislaami, hogaansan korkiis ma ahana, si kale qofku kuma nabadgelayo. Oo qofku muslim saxa ma noqonayo hadduusan si saxa u hogaansamin, wixii uusa aqoonna uusan nabadgelin. Faman raama, qofkii dalba, cilma maa xudira canhu, waxa laga manciyo laga joojiyey cilmigiisa qofkii dalba, cilmuhu ogaalkiisa laga joojiyo laga manciyey cilmigiisa qofkii raadiya, walam yaqnac, aana ku qancin, bitasliimi, nabadgelin aan uusan ku qancin, fahmuhu, asaga fahamkiisu, xajabahu, qofkaas waxaa xijaaba oo hakiya, maraamuhu, muraadkiisa iyo dalabkiisaa xijaaba, can khaalisi tawxiidi, towxiidka kiisa nadiifka oo khaaliska ah muraadkiisa ka xijaaba, oo dalabkiisa uu cilmigii laga manciyey uu raadinayo towxiidkii saafida ahaa ka hor istaagaya. Wa saafi lmacrifati, macrifada keeda saafidaho nadiifkaana dalabkiisa uu raadinayo wixii laga hakiyey ayaa ka hor istaagaya. Wa saxiixi liimaani, iimaanka kiisii fiyoobaana waxaa ka hor istaagaya, iimaanka nadiifka waxaa ka hor istaagaya dalabka uu raadinayo cilmigii laga hakiyey, laga manciyey. Fayatadabdabu, markaas ayuu laalaabtaa, bayna alkufri, gaalnimadkii, iyo waliimaani, iimaanka dhexdiisa ayuu ku noqnoqdaa, halkaasuu ku wareegaa, iyo watasdiiqi, rumayntii, iyo watakdiibi, beenintii dhexdoodu ku laalaabtaa, waliqraari, qiritaankii, iyo walinkaari, diidmadii dhexdeeda ayuu ku noqnoqdaa. Oo.
Oo waxa weeye gaal cad maahan, muumin ma ahan, rumayn cad lagama hayo, beenin cad lagama hayo, waxbuu ka daba wareegaya. Muwaswasan asagoo la waswaasiyey uu halkaas ku noqnoqonaya, taa'ihan ee wareersan, shaakan ee shakisan. Laa muuminan mid muumina ma ahan, musadiqan ee rumaysan, walaa jaaxidan mid beeniyey mukadiban, walaa jaaxidan mid diidanoo mukadiban beeniyeyna ma ahanoo diiwaan lagu qoro lama yaqaano, oo waxaas waa diiday ma leh, oo sidii gaaladii caddeed uma diidayo. Muuminiintii rumaynta saxdaa la timid oo Ilaahay wixi aysa aqoon Ilaahay u bandhigana wadadeedii ma marin. Marka wuxuu raadinayaa inuu asagu caqligiisa iyo hawadiisa uu diinka marsiiyo. Walaa yasixu ma ansaxayo aliimaanu iimaan biru'yati ru'yada la rumeeyo liahli daarilislaami daarisalaami, liahli daarisalaami nabadgelyada daarteedii oo jannadaana loo arko, ru'yada ay dadka muuminiinta arki doonaan, iimaankaasi uma ansaxayo liman ruux ictabarahaa ru'yadaas fiiriyey oo ka soo qaaday oo minhum dadkaas ka mid ah biwahmin mala ka soo u ictibaariyey. Qofka aaminay aragtida Ilaahay la arkaya maalinka qiyaamo inay iska tahay malmalo aysan run ahayn, qofkaasi ma helayo maalinka qiyaamo Ilaahay aragtidiisa, iimaankaasina uma ansaxayo. Aw ta'awalaha ama awilay bifahmin, fahamkiisa ku awilay, oo maalan bale Ilaahay maalinka qiyaamaha la sugaya ma ahane lama arkaya leh. Id cile kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeeda iyo awilitaankeedu wuxuu ahaaday, iyo wa ta'wiilu kulli macnan, macno kasta ta'wiilkiisa, macnahaasoo yudaafu la tiirinayo, loo idaafaynayo, loo nisbaynayo ila rububiyati rabbinimadka loo idaafaynayo, wuxuu ahaaday ta'wiilkoodu bitarki ta'wiili, fasiridii in laga tago laga joogsado, iyo wa lusuumi tasliimi, nabadgelintii in oo lagu dadaalo lagu dhego oo Ilaahay loo nabadgeliyo. Wa calayhi arrinkaas korkiisana diinulmuslimiina, muslimiintu waxa weeye diinkooda uu ahaaday inay yacni rumeeyaan, ayna ayagu aysan wadadooda iyo shahwadooda kaga socan, ayna nabadgeliyaan. Waman lam yatawaqa, qofkii aan iska ilaalin annafya diididda sifaadka Ilaahay uu diido iyo watashbiiha oo ekaysiinta Ilahay wax loo ekaysiiyo, zalla waa simbireerxdaa, xaqii ka simbirraxdaa. Walam yusib mana asiibo atanziiha, nasahidii Ilaahay xumi laga hufo ma uu asiibo, qofkaas xaquu ka bayraya. Fa ina rabbanaa rabbigeen jala wacalaa mawsuufun alla ku tilmaaman wey oo lagu tilmaamayo bisifaati alwaxdaaniyati, kalinimadka sifaatkiisa alla lagu tilmaamayo wey. Mancuutun alla lagu tilmaamayo weeye binucuuti alfardaaniyati, kalinimadka tilmaamihiisa alla lagu tilmaamayo wey. Laysa fii macnaahu, alla macnihiisa ma ahaanin oo la mid ah axadun qof oo min albariyati makhluuqa ka mid a, qof makhluuqa ka mida oo Ilaahay la mida ma jiraan. Wa tacaala alla wuxuuna ka hofnaaday canilxuduudi, xadad soohdimo, walghaayaati yoolal iyo dhammaadyaal, iyo wal arkaani tiirar, wal acdaa'i xibno, wal adawaati qalabyaal. Laa taxwiihi Ilaahayna ma koobto aljihaatu jihooyinkii asittu ee lixda ahaa, ka saa'ir almubtadacaati, sida waxyaalaha kaleoo lasoo kordhisiiyo makhluuqiya oo kale ay jihaadku u koobaan, Ilaahay uma koobaan. Ilaahay asagaa shay kasta koobo, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Marka Ilaahay wax kaloo koobaya ma jiraan subxaana wa tacala, asagaa makhluuqiisa koobaya. Insha Allah intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.